Alxamdulilah wsala Allah calaa nabiyina Maxamed. Waan salaamayaa shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka UK, anoo ku hadlaya magacayga iyo ka taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka UK, waxaan halkan baaq taageero ah ka dirayaa shirkii jaraa'ida qabtay musharaxa xisbigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan leeyahay waan taageersannahay, diyaarna waan u nahay doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar 2022. Waxaan doonayaa halkan inaan laba kelmadood un raaciyo. Wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin waxa uu yidhi xeer lamber 14/2011 ayaa lagu soconayaa. Waxaanu leenahay kaasaan ku soconaynaa, kaasaana qeexaya in xisbiyaduna December shatigu ka dhacayo, doorashada Noofembarna ay tii madaxweynaha tahay oo iyagu un ay gelayaan. Marka waxaan leeyahay waxba ha warwareegine, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Faysal Cali Waraabe ayaa idinla gelaya ee madaxweyne u soo diyaargarow, marba jar ha isku qaadine. Maxamed Kaahin isaga ayaa sheegay in xisbiyadu 10 sannadood ay shahaadadooda ku dhacayso, xeerkana meel ay kaga taallaa in lasoo yaraynayo maalin laga dhimayo ma jirto. Maalinta ay dhacdo muddadoodu ku doodi mayno anaguyo, waa diyaar baanu nahay, laakiin tii madaxtooyada kasoo horeyse, taa madaxtooyada usoo diyaargaroobe, xeerkeedii iyo waxeedii maxuu leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa madaxweynaha inaan xusuusiyo waddankani halgan dheer buu soo galay. Halganka wuu soo galay waxaa cadow ku ah qofkii wixii ay dhigteen ee ay naf iyo maalba usoo hureen ee loo soo geeriyooday qofkii ku ciyaaraya ee doonaya inuu baabi'iyo dimuqraadiyadii iyo hanaankii aad kursiga ku timi. Madaxweyne, maalinta aad ciidamada is ag taagto, waxyaalaha aad samayso waxaa ka mida inaad maalin walba meeshaas oo aan siyaasad loogu talagelin aad la doonato ciidamada iyo xabaalaha siyaasadda, oo taasoo dhaqanka ka mamnuuc ahayd. Kawaantoo baan ku leeyahay madaxweyne. In yar haddaan idin xusuusiyo, shacabka reer Somaliland xusuusiyo halgankii lasoo galay maalintii ay ugu adkayd SNM, 27-kii May ayaa ciidamo ay hogaaminayo Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Aadan Saleebaan oo ku-xigeen u ahaa ay u soo badheereen, isuguna soo tuureen magaalada Burco. Aadan halkaasu ku dhintay, ciyaar umuu dhiman, isaga iyo raggii kale halkaa ku geeriyoodayba naftood hurayaal bay ahaayeen. Waxay u soo dhinteen saddex qodob. Cadaalad daray ka dagaalameen, oo waxay ka dagaalameen kibir iyo dulmi. Saddexdaa qodob bay ka dagaalameen. Maxamed Siyaad Barre lagulama dagaalamin qabiilkiisa uu yahay, ee waxaa lagula dagaalamay tacdiyadii waddanka ka geystay, taasaanay ka dagaalamayeen. 28-kii Xuseen Dheere wuxuu galay ciidamadii Cadaadlay oo ciidamada ugu xoogga weyn ahaa ayay u bareereen isagii raggii la socday. 29-kii waxaa u weydaartay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali, Ilaahay intii dhimatay oo dhan baa u naxariistay, oo Madheero galay. 31-kii bisha Ibraahim Dhegoweyne oo maanta nool ayaa soo galay magaalada Hargeysa. Halgankaa dheer baa la soo galay. Markaa horta arrin had iyo goor aad soo celcelisaan oo ah mujaahidiin baanu nahay, mujaahidnimadu waxa weeyaan ninkii u dagaalamayey in dadkani dulmiga ka cararo, kaasuunbaa mujaahida. Ninka la yimaado ficilkii waxba Siyaad Barre kama duwanaa, magacoodunbaa kala duwan. Shacabkana nin ay ku ixtiraamayaan ninku doonaba ahaadee ma jiro. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, wixii aynu Siyaad Barre loo dumay, qarankaynu soo dhisanaynay eenu had iyo goor iib geynayna ee lahayn dimuqraadiyad baa jirta, annaga madaxdayadu waxay ku timaadaa doorasho, waxa weeyaan cidna yaynaan ka yeelin ee aynu u midowno.
Waxa lagu ciyaarayaa waxa weeyaan waa masiirkii. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, ilaashada wixiina oo u midooba oo gacanta ka qabta. Madaxweynuhu hadduu khaldamo, ixtiraam iyo karaamu inagu leeyahay oo waynu ixtiraamaynaa. Madaxweynayaashii ka horeeyey ee dimuqraadiyaddan doorashada ku yimi si qurux badan bay u wada tageen, waynay wareejiyeen maalintoodii markay gaadhay. Isagana taasaynu ka doonaynaa. Hadduu meel kale inala qabto, inooguma gaban karo. Mujaahid baana hadee kuwii halganka kaga magaca weynaabaa jooga, ninna uma yeelanayo. Markaa waxaynu ku ixtiraamaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay, cod inuu ku yimi, codna waa lagu kaxaynaya. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waxba ha baqane. Haddaad geesi tahay, doorashada Noofembar u soo diyaargarooba. Waxaad ka cararaysaan dee waa doorashada. Soo diyaargarooba. Haddaad mujaahid tahay, soo diyaargaroob. Shacabkana taasaan xusuusinayaa, yaanu dadka la kala qaybin. Nin kasta oo dadka kala qaybiya, ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna kuwii Siyaad Baroo kale ma aha, kuwo ilaalinaya kursi ninna ma aha. Aadna waa ninii salaamaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.